Aad ayaad mahadsan tahay, Ayaan le. Waxaan horta marka horeysa u dirayaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, heer kasta uu yahay, hadduu yahay macalin iskuol, hadduu yahay macalin dugsi qur-aan, hadduu yahay macalin jaamacadeed, waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan gaar ahaan u dirayaa macalimiinta Soomaaliyeed 48 guuradii kasoo wareegatay maalintii la aas-aasay oo ku beegnayd bilowgeedii 1974-kii. Waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin weyn, waa maalin dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan ay u tahay maalin farxadeed.
Waayahay, macalimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan barayaasha waxaan ognahay inay soo mareen duruufo kala duwan, ilaa xilligaana weli ay ku jiraan. Maxaa laga xasuusan karaa dhibaatooyinkii macalimiinta ay usoo mareen sidii ardayda Soomaaliyeed ay horumar u gaarsiin lahaayeen?
Aada ayaad umahadsan tahay, Ayaan le. Macalinka Soomaaliyeed muddo aada u badan ayuu shaqeynayey. Wuxuu kusoo shaqeeyey marxalada kala duwan, marxaladaha ugu adag. Wuxuu kusoo shaqeeyey marxalad nabadgelyo, wuxuu kusoo shaqeeyey marxalad colaadeed, wuxuu kusoo shaqeeyey marxalad baahi, wuxuu kusoo shaqeeyey marxalad uu macalinku mishaarkiisa heli karo iyo marxalad mishaar ku yaryahay intaba, iyo marxalad mishaarkiisu uu dhexdhexaad yahay intaba. Midda ugu muhiimsan macalinku waxay ahayd inuu bulshadiisa uu dhexda uga jiro mar kasta iyo meel kasta, duruuf kasta oo ay soo maraan. Macalinka Soomaaliyeed wuu la qabay. Waa qofka keliya ah oo macalinka Soomaaliyeed bulshada ku dhex milan, aan dhanna uga baxaynin. Waayo macalinka, annaga macalimiin ba waxaan soo bartay, dhammaan madaxda dalka o dhanna macalimiin baa soo bartay, wax mas-uul kasta waxbaa soo bartay. Lakiin duruufihii ugu adkaa waxay ahayd markii dalka uu burburay. Macalimiintu waxay ka soo qaadeen xaaladii ugu liidatay ayay dalka ka soo qaadeen, taas oo ahayd iyada oo dhalinyarada ama da-dii markaa gaartay inay dugsi sare ka baxaan, ama dugsi sare uu ku dhacay burburku, ama jaamacad uu burburku ku dhacay, ee ayagu dhalinyaro ahaa oo markaa qoriga si fudud in loogu dhiibo ay sahal ahayd, inay macalimiintu isxilqaamayeen oo ay qoriga dadka dhigayeen. Anigu waxaan ahay maanta macalin, waxaan ahaa muddo macalin, horeyna waxaan usoo noqday arday. Caruurtayda ayaa arday ah hadda oo iskuulaadka dhexe, sare iyo jaamacadba ka ah. Laakiin waxaan xusuustaa in iyadoo baahi jirto haddana laga soo bilaabay waxbarashada meel hoose laga soo bilaabay, lagu soo bilaabay iyadoo rajo dadka qaar aysan rajo ka lahayn, in macalimiintu aysan rajo dhigin oo ay waxbarashada ka rajo dhigin, inay ardayga Soomaaliyeed oo xaaladda colaadeed ee ku dhex jira in ay waxbaraan. Aniga 26-kii bishii lixaad 92-dii ayaan aniga iskool furay, waan xusuustaa. 93-dii mid kalaan furay. Markaas lacagta la helaa maba lacag lama helinba. Waxaa hay-adaha ayaa marmarka qaar waxay bixin jireen food for work, cunto shaqo, cunto ku bedelasha mashruuc la yihahdo. Kadibna 93-dii kadib way soo tareen, iskoolaadkii ayaa batay. Iskool Jaamac Mulqoraa 12 October ayaa la furay. Kadibna Jaamacadda Muqdisho ayaa 97-dii ayaa haddana furantay, oo ardaydii iskuulaadkaas markii hore annaga aan bilownay. Kadibna iskuulaadka nidaamiga ah ee lasoo bilaabay oo aada u farakutiris ahaa ayaa bilowday. Kadibna ooda ayay soo goosteen iskuulaadkii iyo jaamacadihiiba, ooda ayay soo goosteen. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan maahmaadii beeraleyda inaan halkan aan kasoo gudbiyo, taas oo ah nin beeraley ah wuxuu yidhi: "Markay sooro soorowdana way sokeeyo badan tahay, markay saaqa saaqowdana keligeen dhex sooriraa." Wuxuu yidhi: "Markay saaqa saaqowdana keligay baan dhex sooriraa, markay sooro soorowdana waa sokeeyo badan tahay."
Waay, marka maxaad ula jeedaa maadaama aan ka hadlayno waxbarasho iyo macalin?
Ha, marka beer iyo waxbarashadii taas tacab bay ahayd, soo maaha? Tanna waa tacliin. Dhibkii tacabka u baahnaa ayaa tacliintuna ay u baahan tahay iyaduna. Tacliintana dhib baa la geliyaa, tacabkana dhib baa la geliyaa. Labadaba dhib baa, dhib la'aan lama dheefsado. Oo ardayda inta iskuulaad laga soo saaray, jaamacadaha galay, kaalimaha koowaad galay, deeq waxbarasho dibadaha loogu diray, ama dibadaha inta tageen kasoo laabteen ayagoo kaalimo fiican dalal kale ee ardaydooda oo dhul degan kasoo qaatay, ma umalaynaysaa inay dheel dheel ay ku maaratay ku timid? Ardayga waa lala qaxayay, xitaa wax kale iska dhaafee, ardayga markuu qaxo, inta laga qaxay laga daba qaxay ayaa meelihii uu qaxay ayaa iskuulle looga dabageeya, iskuulle loogu furay, ayadoon iskuulle aan dhismayaal Fiican lahayn oo aan dhagax la dhisi karin baa xataa waxaa loo sameeyey iskuulaadka jiingada ah, goobihii dadku ku qaxeen goofafka ahaa. Taas waxay ku tusaysay inaan macalinku marna inuusan ardayga Soomaaliyeed iyo waalidkiiba inuusan ka harin, heel iyo hooba inuusan kala harin. Marka ninkaa beeraleyda ahi, markii uu dadka beeraha aan aqoonin, xoololeyda oo kale, way la yaaban yihiin ninkaa foorara oo dhulka qodaya, way la yaaban yihiin. Marka ayagu xoolay wataan, aroor bay ku jiraan, bawdka beerta ayay dhinac marayaan, waxay u socdaan ceelka, way sii marayaan isagoo foorara oo dhulka qodaya, way soo marayaan haddana isagoo falaya. Marka way la yaaban yihiin markii beertii u go'do oo waa ninka hebel ah la yaqaane beertii 200 loor, 100 loor, 300 loor uga baxdo, ayaa nin walba rajo soo gelaysa. Marka wuxuu leeyahay nin ba karis isii, dambiil isii, jawaan isii, gudub ama nusloor isii, ninba waxbuu marka codsanaya. Marka beertii ninkii marka Ilaahay dhibkiisii iyo dhididkiisii oo dhafoor ka dhididay wuu sadaqaysanayaa, dadkii qaraabada ahaa ayuu wax ka siinaya oo beeruhu ama tacabka beeruhu ugo-in ayuu wax ka siinayaa. Saasaa marka lagu aqoonsanaya ninkaas in dhib uu soo maray. Marka ninkaas marka wuxuu leeyahay hadday saaqa saaqoodana keligeen dhexso. Saaq waxaa la yihahdaa jaanka beerta laga falaayo ama laga limaya la yihahdaa. Marka hadday saaqa saaqowda beerta, marka fuur ay tahay oo balka ama digirta iyo masagada uu fuurka iyo qashinka iyo cawska ku dhex baxaan, aniga keli ayaa dhex taagan oo ku dhibtoonaya. Markay sooro sooroodo, soor ay noqoto oo lasoo goosto oo ay misil noqoto ama sikilo noqoto ama dhaydii digirtii jalow ay gaarto, jawaano lagu shubo ama bakaar lagu shubo, waa sokeeyo badan tahay oo qof kastoo sokeeya rajaa ka soo gelaysa. Tacliintaa taas la mid ah. Ayadoo macalin waxaan xusuustaa aniga iskuol aniga aan joogi jiray, ayada oo sabuuradda ay dhijiinka uu ka soo dusay, oo markaasaan anigu waan gaabanaya, waan isku aadiyey. Marka macalimiinta iga dheer, iga dhaadheer ayaan qiyaasay meesha ay xabaddaas uga aadi karto markuu sabuuradda taagan yahay. Wadnahay uga aadan tahay macalinka dheer, macalinka gaaban oo siday kala ana madaxay uga aadan tahay. Marka dadkii taa ku soo shaqeeyey ee waxbarashada dhibka ka soo qaaday, ee markay nimankii waddanka ku loolamayey ay dhalinyarada tignikada saaraan, 10 markay saaraan, macalimiintii labo ama hal ka dejinayey ee tusinayay mustaqbalka inuu gadaal jiro, macalimiintaas ee rajadii ay lahaayeen horta way ka shaqeeyeen, Ilahay xaggiisa ajir ka sugayeen. Laakiin taasi dhibkii bay ahayd iyo beertii saaqa ahayd oo kale. Markay sooro soorowday oy go'day, rajaa soo wada gashay. Dad badan oo iska qaxay ama dad badan oo waxbarashada xoog badan gelin ayaa wada yimid iskuulladii. Sidaan kuu sheegay, dhibka lagu soo yabyabay ayaa oodii soo goosto, faradii bay ka soo bateen. Waxaa dhacday markaa in rajo ganacsi inay dadka qaar gasho, jaamacada iyo iskuulle la furo, lacag loo furto, meeshii awal ay ahayd badbaado ay ka ahayd, ay ka ahayd waxbarashada dhiig joojin ay ka ahayd. Marka weli macalinka Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay ninkii beeraleyda ee yaambada waday, yaambada hayey, ama ninkii beeraleyga ee subax walba shaqadiisa u kala hayay. Waxaan rabaa inaan marka fursaddan uga faaidaysto laba halku dhig oo midna aan horey u sameeyey oo ardayga khuseeyey, midna macalinka khuseeyey ee sanadkan halkudhig cusub yahay. Halkudhiggii hore wuxuu ahaa: ardaygu waa farxaddeenna, dugsiguna waa rajadeenna iyo mustaqbalkeenna. Ardaygu waa farxaddeenna, dugsiguna waa rajadeenna iyo mustaqbalkeenna. Taas oo ah haddii oo marba arday uu ka hor taagan yahay, farxaddu waa xaggaaga, waad faraxsan tahay, sababtoo ah fasal cidlo ah oo ama kuraasto ay dhex taalla ama miisaska dhex taalla oon dad joogin, adigu markaa wax ma baraysid. Waxaad baraysaa rajadaada ay ku dhisan tahay in arday uu ku hor fadhiyo. Taas waa ardayga, midda ardayga. Midda macalinka oo sanadkan aan leeyahay oo aan ugu hambalyaynayo dhammaan macalimiin Somaliya meel kastoo ay joogaan, aan leeyahay hambalyo sanad gudaheena 48aad. Waxaa weeyaan, anoo mujtamaca fariintan wada gaarsiinaya, waxay tahay: macalinku waa dhaayaheenna, waana dhisaha aayaha dhasheenna. Macalinku waa dhaayaheenna, dhaayuhu waa indho. Macalinku waa dhaayaheenna, waana dhisaha aayaha dhasheenna, dhasheenna dambe aayahooda waaye. Xitaa ardayga hadda joogo iskuulka dhigto, dugsi dhexe ah ama midka dugsi sare ah ama midka jaamacad dhigta oon carruur lahayn, berri buu guursanayaa, reer buu yeelanayaa, mar waa udhaxaysa, carruur bay u dhalaysaa, carruurtaas baa iskuul la geynaya. Dugsi qur-aanka ka soo bilow kow ayaa la geynayaa, dugsi qur'aan buu geyn doonaa. Marka berri, shala asaga arday ahaa, haddana berri asaga ayaa noqon doona waalid arday noqon doona, sida haddaba asaga uu arday u yahay, waalidkiina uu u yahay waalidkii ardayga u yahay. Marka dhibaatada meesha uu ka soo bilaabanaya ama isbeddelka waxaa laga dareemi karaa macalinka dugsi qur-aanka marka uu noo dhigayo xuruufulhijaa'iya ama 28-ka xaraf ee xuruufulhijaa'iya. Kasoo qaad Way isu eg yihiin, laakiin macalinka ayaa dareensiinaya ardayga waxay kala duwan yihiin. Kow, ka soo qaad ba iyo ta iyo tha, way isu eg yihiin, waxbay kala duwan yihiin ardayga macalinkaa baraya. Waxaa lamida jim iyo xa iyo kha, waxaa lamida daal iyo daal, waxaa lamida ra iyo za, waxaa lamida fa iyo qaaf iyo wow, waxaa lamida dhammaan xurufahaas oo kale, kaaf iyo laam, dhammaan xarfahaas. Markaad cayn iyo qoyn waxay kala duwan yihiin. Macalinka ayaa canuga baraya, midna dhibicuu kor ku leeyahay, midna male, waana laba xaraf oo isu eg xagga dhismaha markii la yihahdo. Marka taasaad dareemi kartaa macalinku meeshuu kasoo bilaabay ilaa uu gaaro canugu inuu kitaabka Qur-aanka wax ka akriyo. Iskuulkiina sidoo kale, markii canuga lagu soo biiriyo xarfihii oo Laatiinka waa la mid, waxaa lamid a xarfihii baa lamid. Canugu markii la baro hal hal ku dar inay laba tahay, haddana hal hal ka jar inay eber tahay, ayaa uu fahmaya farqiga udhexeeya waxa loo yaqaano wadarta markii la isu geeyo iyo farqiga udhexeeya laba walxaad marka la kala jaro. Marka taas ayaa la dareemi karaa macalinku meeshuu kasoo bilaabay ilaa uu macalinku meesha u joogo. Marka ayaan waxaan rabaa inaan iraahdo macalinka Soomaaliyeed hala garab istaago meel kasta u joogo. Macalinkuna dadaalkiisa ha ku samro, miro u dhali doonaa. Waxaa ku filan meel kastaba ardaygiisa oo labada gacan ku salaamaya ayaa ku filan. Taas ayaa ugaga wanaagsan maadada ama waxa oo la siinayo ama uu helayo. Hadday rabaan ha u badnaadeeno, hadday rabaan ha u yaraadeen, lakin waxaan dhihi lahaa fariintayda: waddanka oo dhan macalin baa dhisi karaa, waddanka oo dhan macalin baa badbaadin karaa, laakiin macalinkana dhinaciisa laga dhiso. $1 ku taageer macalinka Soomaaliya haddii la yihahdo, Soomaaliya inta milyan ay tahay oo min $1 hadday bixiso, xitaa canuga ardayga ah dugsi Qur-aanka wuu bixi karaa. Annagana dugsi Qur-aanka macalimiinta arrimuhuna weydiiyaan maalinta macalinka ardayda xafladay dhigaan, lacagaha waalidiinta laga qaada annaga kamid ah, waa lagu weyneeya. Marka weyney macalinka, markaas waxaan rajeynayaa in ay waari doonto fikraddiisa, aragtidiisa, labada dhinac ee macalinku uu ku shaqeeya ee ah inuu macalinku marna caadif yahay, marna caqlaani yahay, marna emotional u yahay, marna rational u yahay, oo uu yahay mid oo caqli wax ku saleeya marna caadifad iyo naxariis iyo dareen ku saleeya wax.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Bara Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh oo ah macalin barbaariya, sidoo kalena xubin ka ah guddiga af Soomaaliga. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuu marti inoogu ahaa.